Aniga waa magacayga Cabdullaahi Abuukarey Afkarow, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maareynta degmada Mahadayweyne. Waxaa cabasho ka qabnaay shacabka iyo maamulka, bal cabasho ka qabaan gudoomiyaha degmada Saalax Axmed Wiish.
Waa tahay, maxay tahay cabashada maamulka aad adiga ka mid tahay guddoomiye aad uga cabanaysaan?
Gudoomiyaha ummadda bulshada ee halkan degan waxaa usoo dhici jirtay 3000 oo qofood ayaa lambaradooda lacag uu soo dhici jirtay ee hay'adda Adra Saacid qortay. Waktigeeda waa dhamaayey. Hay'ad kaloo baaha la yidhaha, NGO kaloo baaha la yidhaaha qori rabay dadka oo dib u qaada rabay. Ummadda lugtoo ka saariyey. Haddoo lugta ka saariyo waa iska noqotay baahadii. Mar labaad ay soo noqotay 2000 iyo waxaa qoraynaya tiri 82 qof. Haddana ummadda lugtoo kasii saariyey mar labaad. Haddana cabashada ugu xoogan oo joogto waxaaba isbitaalkii degmada ayuu awood ku qabsaday. Isbitaalka degmada NGO yaalaa soo delay, shaqaalihii hore waa la qaatay, shaqaalihii cusubna usaa gacantiisa kusoo qoray, qoftuu rabay ku qoray. Laba baabuur ayay hay'adda kiraysay, midna usaa isku qoray, midna wuxuu ku qoray, Ilaahay kuma darnaadee, ilmihiisa abtidooda ku qoray. Marka maamulka halkan joogana gebi ahaanteed waa kala carareen, usoo hajuun iyo ku haaya ayay u kala tageen.
Waa tahay, maamulkaa ka mid tahay, mala fadhiisateen guddoomiyaho, ma kala hadasheen arrimahan iyo eedeyntan aad sheegaysaan?
Gudoomiyaha qofa aqaana wax ku-xigeen la yidhaha oo macan ka jira ma lahan oo yidhi. Wax ku-xigeen la yidhaaha oo ka jira macan ma lahan oo anaa guddoomiye ka ah, anaa ku-xigeen ka ah, anaa xisaabiye ka ah, anaa cashuur qaado ka ah, wax dhan baana wax oo aqoonsanahay macan ma jiraan oo yidhi.
Bal xaaladda guud ee deegaanka warbixin naga sii. Marka haddii la joojiyey kaararkii la siin jiray dadka danyarta ah, barakacayaasha ah, xaaladooda waa sidee xagga nolosha?
Wallaahi xaaladooda fatahaadaa ka jirta dhanka bari iyo dhanka galbeedka, bal fatahaad aad u weynaa ka jirta oo jidka Xamar lee furan. Marka ummadda kaararkii hore lacag soo dhacaysa usaa ka xayiray, midii cusbeed oo la qorayne sababaha usu jira dartiisa loo xayiray, maadaama rabi 2082 qof 1000 qofood oo kamid inuu isugu qorto oo dad shacbina ku qorto oo la kala goosay u rabi. Hay'addana waa ka diiday, sidaasayna u tagtay, mana kusoo noqonaynay tiri degmada. Haddana isbitaalka oo dhibaato ka wadaay, shaqaalihii isbitaalka waa la qaatay, shaqaale cusub waa la qoray, bulshada iyo odayaashii loo soo bandhigay iyo maamulka ahayd dadoo jeebkiisa kasoo qortay. Marka maamulaa jira mahana ma jira uu yidhi, anaa guddoomiye ka anaan wax kasta ka ah, qoftii waxayna qaadi kartana waa rabaa uu yidhi. Marka warqadihiisa xafiiska madaxweynahana waa geynay, wasaaradda arrimaha gudaha waa ogtahay, guddoomiyaha gobolka waa ogyahay, hadda gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle waxa ku sugan waa ku warhayaa dhibkuu ku hayo guddoomiyaha. Marka waxaa rabnaay maadaama isku dhibtoonay in dhanka galbeedka anigu kasoo jeedaay maamul u dhisano, isaguna iska noqoy guddoomiyaha dhanka bari. Haddii Hirshabelle wax ka qaban wayso magaalada laba guddoomiye yeelan doontahay.
Waa tahay, degmada Mahadaay inay laba guddoomiye yeelato xalka idinku ma saasaad u aragtaan?
Guddoomiyihii waa loola shaqeybaya, hal qof oo ku-xigeenadiisa lama joogo, hal qof oo ku-xigeenadiisa ah oo ag jooga ma jira, keligiis iyo qorigiisa oo ag joogtaa bas, cid kale ma yaqaana sidee loola shaqeeyaa. Marka waan waa diiday, qof kastaa gashay arrintan in badana alqarinayay muddo 2 bilo socota dacwadan tiise oo ummadaana bulshada shacabkana dhibaateynin la dhahay uga leexa NGO-yadan qoraaya kaararka lacagta ugu soo dhacdo fatahaada haysa xagaalmadoobaha haya ka leexa. Ilaahay kuma darnaadee wax kaala dhex jiro ma lahan, ebelba shacabkaa la qoraya, shacabkaas wax kaala dhex jiro ma lahan, guddoomiyaha kataa u saxiix ee ka leexa. Taasna waa diiday. Haddana isbitaalka oo siyaasadda soo dhex gelshay. Marka maamulkeena wax jooga ma lahan oo hal qof oo ku-xigeenadiisa oo la jooga ma jirtaa la yiri. Marka inuu oo guddoomiye hogaamiye kooxeed yahay sidaas ku cadaynaysa.
Dadka aad sheegteen ee danyarta ah ee marakacayaasha ee kaararkaas loo rabay in loo qoro, ee sababta ugu weyn ee aad ku eedeynayso hadda waa inuu isagu uu wax qorto miya oo hay'addii ay goobta uga tagtay?
Maya, hay'adda waxay waday 2082 qof. Wuxuu yidhi 1000 qofood kamid anaa qoranaayo yiri, ma garatay? 1000kaas qofood wax la yidhaha waa kala goos, waa anaa ku qortay $80 soo dhacaysa, 40 ay soo xooray, 40na adaa qaadanaysid waaye. Marka way ka bii diiday, waxay tiri 4 saacda ku fashilantay unuka baahaan oo la yidhaha in dad kala goos qorna waa xaaraan.
Waa ta calaa qof meeqa usoo dhacaysa marka?
3000 oo kan salimi 80 u soo dhacaysay, midaan hadda cusub oo la qor rabana iyadana 80 u soo dhacaysa haddii la qoro dadka. Marka waaba ishortaagii 1000 qofood kamid a inuu qaato rabi, hay'addiyaana ka diiday, NGO-daa ka diiday, waana ka tageen, soo ma ahan? Haddana isbitaalka oo dhibaato ku hayaay, shaqaalihii hore waa la qaatay, shaqaalihii bayne wuxuu qoftuu rabi uu kusoo qoray labada baabuur ee isbitaalka lahayd mid usoo isku qoray, midna ilmihiisa abtidooda uu ku qoriyey. Marka wax maamul oo magaalada joogan ma lahan oo dhibaato ku hayaa shacabkii, isla maamulkii, haweenkaa kusii karaa, dhalinyarada dhibaato baahsan oo ku hayaa. Marka Hirshabeellaa ka warsugaynaa inay guddoomiyahan hogaamiye kooxeedka wax ka qabata. Hadday ka qabaysana degmada waxaynu yeelinaya laba guddoomiye oo galbeedka iyo bariga kasoo kala jeedo. Waxaa ka codsanaa madaxweynaha Hirshabeelle Mudan Cali Guudlaawe Xuseen in si deg deg uu kusoo faragelsho dacwadana waa ka warhayaa degmada ka jirta. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexna waa ka warhayaay dacwada ka jirta degmada Mahada iyo dhibaatada iyo qabada oo ninkan ku noqoyay iyo wasiirka arrimaha gudaha si deg deg inay dadkan maadaama samata bixinay rabaan oo fatahaada aqaqisay si loo samata bixiyay inay deg deg kusoo faragelshaan, maadaama gudoomiyihii noqdo hogaami kooxeed qorigiisana ku joogto oo cid u aqoonsinayan jirin.